Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayraad, sanad bashbash, sanad barwaaqo iyo kii Netanyahu looga badbaado, ayadoona cid kale dibadda looga wicin. Dalkeennu waa nugu filan yahay, soo maaha, Daaci, sidaas?
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga jawaab celiyey warkii maanta ka soo yeedhay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ku matala Somaliland. Mas-uuliyiintaasi ayaa maanta aan si cad uga hadlin mowqafkooda sidii muuqatay, islamarkaasina aan caddaynin halka ay taagan yihiin, marka laga tago in ay dhaliilo badan u jeediyeen dowladda Soomaaliya ama dowladihii Soomaaliya ee soo jiray sannadihii dambeba. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay, isaga oo qoraal ugu jawaabay, kadibna warbaahinta la hadlay. Waxaynu arkaynaa Wasiir Fiqi hadalkiisa isaga oo arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo dheeraada ka hadlay. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintaasi xildhibaanada iyo wasiirada isugu jiray aysan soo hadal qaadin wadahadalka ama aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil dhex maray, aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waxaana uu sheegay isaga oo ayaga u jawaabahaya in eed uun ay u miiseen dowladihii Soomaaliya ilaa iyo middan hadda ayagu ay ka tirsan yihiin oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in nimankaasi ay qaadeen waddo iska muuqata, iyada oo dad badani ay u arkaan in ay u bateen dhinaca aqoonsiga, ayna ku adag tahay oo keli ah in ay ku dhawaaqaan, maadaama oo warkooda ayna caddaynin halkii la doonahayay in ay ka hadlaan mowqafkooda ku aadan arrintaana ay dowladda federaalka eedeeyeen, inkasta oo ay ku jirtay warkooda "Waxaanu u joognaa Muqdisho midnimada." Iyada oo Wasiir Fiqi uu hadlay, wasiiro iyo xildhibaano kaloo dowladda Soomaaliya ka tirsanna ay arrintaasi ka hadleen, ayna si weyn ugu cambaareeyeen xubnihii maanta hadlay, ayaa haddana mar kale Wasiir Fiqi oo hadlay waxa uu ka hadlay isla sanadka, waxa uu ka hadlay sanadka cusub iyo warka ku aadan mas-uuliyiintaasi intaba. Hadalkiisana waxa uu ahaa sida tan. Waxaa kale oo ka dambeeya Taliye Shub oo asaguna maanta sidii ugu darnayd ula hadlay Somaliland.
Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayraad, sanad bashbash, sanad barwaaqo iyo kii Netanyahu looga badbaado, ayadoona cid kale dibadda looga wicin. Dalkeennu waa nugu filan yahay, soo maaha, Daaci, sidaas? Dalku wuu nugu filan yahay, uma baahna maaragtay calamo kale, uma baahna waddamo kale. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Sanadkan cusub waxaan leenahay Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayraad, sanad bashbash, sanad barwaaqo iyo kii Netanyahu looga badbaado. Sanadkan waa isla bilaabana ninka odaga. Midda xigta, waxaan hambalyaynaynaa nabadda ka jirta magaalada Muqdisho oo runtii caawa suurtagelisay inaan cashadan aan ku qabsanno maqaayaddan la yidhaahdo Baabarooti, oo ka mid ah maqaayadaha muddada labada sanaa furnaa, sanadkii labaad loo dabaaldegayo, in casho ay ka soo qaybgaleen wasiirro, senatarro, xildhibaano, akhyaar kale, diblomaasiyiin, wasiirro heer dowlad goboleeda, Daaci Bilan, kulli waa la joogaa, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo shaqo adag soo qabtay u soo gabagaboobay, inkastoo Netanyahu ka qasay xoogaa yar. Asagana Netanyahu meel kastuu u geliyey baashiisii iyo guddoomiyahaba. Marka dhammaantiin runtii bahda Baabarooti Soomaaliya waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ha noqoto businesskii najaxaa, guulaysta, hal abuur fiican soo kordhiyey, horay ha loo socdo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa iyadoo laga sii ambaqaaday, meelo badan uu ka furan yahay, gobollada loo gudbiyey, horay inuu socdaan rabnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba midnimo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay uga gudubto mixnadaha jira midnimo, ku raaxaystaan dalkooda, khayraadkooda la soo baxaan. Dalku wuu ku filan yahay, ayadoona cid kale dibadda looga wicin. Dalkeennu waa nugu filan yahay, soo maaha, Daaci, sidaas? Dalku wuu nugu filan yahay.
Uma baahna maaragta calamo kale, uma baahna waddamo kale. Soomaali baana la yidhaahdaa, walaalaan nahay, wax waa kala sheegan karnaa, laakiin meel kale inaan isku aadno maahan. Marka waxaan leenahay maqaayadda iyo akhyaartana guulaysta, insha Allah sanadkan sanadkiisa business guulaystay. Waa mahadsantihin.
Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yahay? Ku edab darraa waaye, edab darrana diidnay. Waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay, oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. So kuwan maa meesha safar 26-kii Juun xafladdii wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu oggolaatay, soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la oggolaaday inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin. Yaa loo banneeyey oo laga oggolaaday. Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo, shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa, waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yuhuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay ma yahuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan, shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallaay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay, Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay. Qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay ah. Yaa kaasaa qurun qurun dhalay ah. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig meeshaad la aadi lahayd aa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday. Meelaa ka baxaysidna ma laha. Soomaalinimadiyaa sida noqotay. Nin leh Soomaaliya waa qurun, yahuudkuna waa fiican yahay. Nin leh ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay. Waa uun la iska xishoonaya, waa la qarinaya. Hadday soomaalinimo jirto, saas looma dhaqmeen, ma loo dhaqmeen sida iyada ah. Sadbursi bay qabaan. Yah, waana la xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa lafihiisi? Halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida, waxaa loo yimid dalkanaga, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yah macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walbo taas ku feker, kuwaanaana hoggaaminayo. Inaan diidnana sharci ha ahaato.
Ya inaan diidnana sharci ahaato, dowladdana aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan oo na raacday oo noo dooday, ya aan raacna iyadana aan u mahad celinno. Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimada waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Ya waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalidii la sheegayo. Ya adduunyadoo dhanna ma qabto. Ya war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyey oo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise? Ya caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadeen, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogeyn ebedkeedba xornimaday diidi jireen, wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Ya waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacdi, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10. Waad salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin imaatankii aad noo imaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda. Aad baan idinkugu mahad celinayna gobolka weliba. Ya waana mahadsan.